Rasaabka gobolka, taliyaha qaybta booliiska gobolka, agaasinka waaxda kormeerka guud ee wasaaradda waxbarashada, maamulaha dugsiga, weriyahan qiimaha leh ee barnaamijkeena iyo hawsheena isku dubaridaya inoo soo kallahay, ardayda sharafta leh halkan tuban, hoose, dhexe iyo sare intaba, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad iyo aad salaan ka liyo laaba waxaan kulmarka ugu horreysa idinka guddoonsiinayaa, maadaama ahay afhayeenkii wasaaradda waxbarashada, salaan aan idinka sido wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Abubakar Maxamed, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada Maxamed Daahir iyo madaxdii sare wasaaradda waxbarashada. Waxaa hubaana oo xaqiiqa in buqcaddaynu joognaa ay tahay buqcad taariikhiya. Oogu iskuma jirana waxaynu joognaa waa Buuhoodle, waa xaruntii halabuurada iyo abwaanadu ka soo jeedeen. Inanka ama inanta reer Buuhoodle ah waxay Soomaaliinteeda kala dheerta ama Somalilanteeda kalaba dheerta oo faan u ah in deegaankan uu ku dhashay Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo Sacmadeeqo ay wax yar inoo jirto, oo halka sayidkaa taariikhda kale uu ku dhashay ay gobolkan Buuhoodle tahay. Waxaa kale oo faan ah in gobolkan yahay gobolka uu ku dhashay ama waxaan ku barbaaray ama ku hana qaaday halgamaa kale taariikhda gale, Ismaaciil Mire la idhahda, caanka ee abwaanka. Waxaa kaloo gobolkan faan u ah oo inan iyo inan Buuhoodle ka soo jeeda faan u ah, isla markaana ay ardayda kale kaga duwan yihiin ee reer Somaliland, inuu dugsiga inuu halkan ku dhashay Samatar Baxnaan, inuu ku dhashay Cambare Axmed Nuuxin ay ku dhalatay oo hablaha taariikhda galay ee caanka ah. Waxaa hubaana markay saa tahay in loo baahan yahay inuu ardayga halkan maanta dhigtaa uu isu aqoonsado inuu berri toolo yahay kii dalkan iyo dadkanba madaxtinimadiisa gacanta ku dhigayay, inuu halkan ka mid yahay ka maanta jooga, inuu xaqla toosiyihii berritooda ardaydan ku jiro, inuu qambigii berritooda ardaydan ku jiro, in Cali Khaliif Galaydh uu ardaydan maanta ka mid yahay. Waxaan kuli inuu ka mid yahay arday kasta oo soo socdaa madaxdii berritoole inuu noqonayo weeyaan tusaaluhu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ogsoon waayaha haysta ardayga dugsiga dawliga ah, isagoo ogsoon culayska haysta waalidiinta haysta, isagoo waxaasoo dhan ku xisaabtamaya, waxa uu go'aamiyey in guud ahaan ardayda dugsiyada dawliga ee hoose dhexe iyo ardayda fasalada afraadba oo imika buugtooda dhexda soo socoto inay helaan waxaan kuli muxuu ahaa buugtii inay helaan. Waxaa dhammaanteen nala gudboon in aynu ogaanno in dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland marxalado kaliyo in manhajkii dalka uu gaadho arday kasta oo reer Somaliland ah, goob kasta iyo gobol kastaba ha ku sugnaadeen. Waxaynala gudboon si ardayga naga dambeeyaa buugtan uga faa'iidaysto in aynu waxaan kuli buugtan ilaashanno oo aynu waxaan kuli muxuu ahaa ardayga dambe si uu waxaan kuli muxuu ahaa u qiimeeyo, aynu ilaalinno tayada buugga. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Ismaaciil Mire wuxuu ahaa nin qiimo leh, laakiin wuxuu lahaa saddex dhaqan oon ilaahayna rag isugu darin buu lahaa Ismaaciil Mire. Waa marka koowaad, Ismaaciil Mire wuxuu ahaa qof samir badan buu ahaa oo waayaha adag ku samra. Waa marka labaada, wuxuu ahaa nin haddii loo soo hoydana dadka sooriyeeya oo weligii yaalihaan marti ka seexan. Waa midka saddexaade, wuxuu ahaa nin isagu hadduu dhigu hoydana sadku cunaaba uu kooban yahay. Ismaaciil Mire sidii ahaa ayaa habeen u hoyday reer, dabadeetana reerkiiba gogashii u dhigay, way ku soo noqonba waayeen. Waxaa dhacday dabadeetana Ismaaciil Mire subaxnimadii habeenka o dhan wuxuu lahaa, warmada reerku xilba iska kaa saaran oo awr ku burburshaabay qireen. Waxaa waagii baa sidii ugu baryey, Ismaaciil kabihiisuu iska iladay uu iska ambabaxay. Odaygii reerka weynaa buu Ismaaciilow joog. Ismaaciil wuxuu tiriyey afar sadar oo taariikhda Soomaalida meel weyn kaga jira oo aan la hilmaami karin oo tusaalena ah. Wuxuu sadkaan cuno, sidaan wax u baxsho iyo samir badnaantayda, saddexdaa halow nahay nowgigama seexdeen buu. Saddexdaa halow nahay nowgigama seexdeen.
Buuhoodle waa gobolka gobollada Somaliland ugu horreeya, gobolka qarannimadu ku abtirsato, gobolka waxaan kuri mar kasta oo dalkan horumarkiisa laga shaqaynayo hormuudka oo calanka u sida. Taas waxaa muujinaysa saaka iyo goobjoognimadeeda halkan, waxaa muujinaysaa sida niyad samaanta ah ee ardaydu safka u taagan yihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo lee madaxweyne waad ku mahadsan tahay guubtaas. Bahda waxbarashada haddaanu nahay hawl weyn ayaad naga dulqaaday oo aanan awoodnin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.